Qolo ka soo duushay Jowhar oo magaceeda lagu sheegay Hirshabeelle ayaa duulaan ku soo qaaday. Annagu reer Hiiraanaan nahay, ma naqaanno wax la yidhahdo Hiiraan Hirshabeelle, ma naqaano.
Shalay waa iska dulqaadnay haraagii oo Hirshabeelle, waa iska dulqaadnay.
Wixii idinku dhacay waxbaa baallahayga yaacaa hore la dhahay.
Waxaan u sheegayaa Cali Guudlaawe, haddii dhibaatada uu ka maleegaya Hiiraan uu iska dhaafin, waxaan rajayn doonnaa inaan Jowhar gurigiisa kugula dagaalanno, madaxtooyada meesha ugu taal.
Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa degan kadib dagaal xooggan oo shalay ka dhacay magaaladaas, kaas oo u dhexeeyey ciidamo iska soo horjeeda ee Hirshabelle iyo Hiiraan State. Isku socodka dadka iyo gaadiidka ayaa si caadi ah ku soo laabtay, iyadoo sidoo kale ay camiran yihiin goobaha ganacsiga oo ay shalay intooda badan hawanayeen. Madaxda Hirshabelle ayaa habeennimadii xalay ahayd waxa ay ku baaqeen isku soo dhowaansho laga baaqsan karo wax kastoo u dhimi kara xaaladda magaalada. Shacab isugu jira qaybaha bulshada ayaan wax ka weydiinay saameynta ay ku yeelatay colaadda ay gashay magaalada 24-kii saac ee u dambeeyey, waxa ayna codsadeen in laga horwareejiyo dadkii abuuray qalalaasihii shalay ka dhacay magaalada.
Haddii aan ii ka warramo xaaladda magaalada, magaaladu labadan maalmood aad bay u kacsanayd. Qolo ka soo duushay Jowhar oo magaceeda lagu sheegay Hirshabeelle ayaa duulaan ku soo qaaday. Annagu reer Hiiraanaan nahay, ma naqaanno wax la yidhahdo Hiiraan Hirshabeelle, ma naqaano. Waxaan naqaannaa Hiiraan State. Waxaa maseerkayaga iyo dantayaga iyo noloshayadu ay ku xidhan tahay dalkayaga iyo deegaankayaga iyo Hiiraan State. Ayagiina waa laga saaray beledka Hirshabeelle. Awalba waxay ahayd niman gacan kurimisoo laga soo diray meelahaas oo dhuuniqaatiyaala oo shilimaad raadsanaya. Ayagiina waa lagu fahmay, awalna waa lagu fahamsanay. Muddo ilaa 8 sanaane sidaan isu daba joognay. Isteedyada laysku darana shuqul kumaanaan lahayn. Qolo dhuuniqaatiyaalaha awalba aan isku riixaysa meesha. Shacabku farxad iyo raaraynay u arkaan iyo noloshoodii Hirshabeelle iyo dalkoodii u soo noqotay. Annagu bataatan ba Hirshabeelle wax la yidhaha ma naqaan, weligeenna nama soo marin. Qolada ka shaqaysa ama laga sheegaa oo saamiga ka qaadatane waa qolo gacan ku rimisa, meeshii laga soo diray iyo meeshii ka yimid inay dib ugu laabteen.
Waxaa halkan ka sheegayaa kambanigii fashilmay oo Hirshabeelle isku sheegaayey oo maanta taariikhdii xunteed loo saariyey. Waxaan leeyahay mar laba, mar koowaad, mar labaad, waxaan leeyahay ha ku soo kabsoomin magaaladan. Dad isku soo tashtayaa joogo Hiiraan State. Waxaa waaye mar horaa laga baaraandegey, mar horaa la isku tashtay. Canuga saqiirkaa horree Hiiraane oo 3da sano jiro, kan 2da sano jiro, macalaa ma ongolo in la gumaysto, gumaysina qaadamaayo.
Shalay meeshaan tacshiiraa ka dhacday, cashir lama ilaaboona ayaa loo dhigay, cashir aan lama ilaabaan ayaa loo dhigay Hirshabeelle. Meel meeshaana ilaa 8 saac ay xabadda socotay, waa u adkaysan waayeen. Hadda magaalada waa ka baxeen, insha Allah. Waxaan leeyahay sanadkan waa jilcantiin is soo dhisa. Wixii idinku dhacay waxbaa baallahayga yaacaa hore la dhahay. Sidii issii Qaatumo anugu halgankayna hore usii socon doona, insha Allah, ka moqomamay doono, insha Allah. Sida bini'aadankii idila dagaalamayna, sida xayawaanka idila dagaalamayna, insha Allah. Madaxweynaha Hiiraan State iyo guddoomiyaha gobolka Cabdixiish shaqo adag ay qabteen, halka ayaa ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Hiiraan State guul. Mar walbaba innakana shacabka dadka ula jira ayaa guulaysanaya, shacbiyadayna haystaan. Hirshabeelle haddii shacbiyada haysatay shalay, shacbiyadeeda baa bannaanka arki lahay. Waxa alaala waxa saldhigga dhan lagala wareegay. Waxaan leeyahay Hiiraan State guul.
Shalay wixii halkan ka dhacay, shalay waxay noo aheeday maalin weyn, waxay noola mid aheeday maalin ciid ay noola mid aheeday, waxay noola mid aheed maalin ciida, maalin weyn ay noola mid aheeday. Annaga waxaan nahay shacabkii reer Beledweyne. Reer Beledweyne shacabkiisana 8 sano aajajuub lagu haayey. Marka shalay waa iska dulqaadnay haraagii oo Hirshabeelle, waa iska dulqaadnay. Hirshabeellena meeshaan kama taliso. Annaga 8 sano ee Hirshabeelle cunaqabateyn nagu haysay, wax aan ku qabnana ma lahan. Marka Hirshabelle awalba annaga shaqo kuma, heer Hiiraan ahaynay, heer Hiiraan State aan nahay. Intuu gabar ama wiil naga nool yahayna annaga waa u dhimanaynaa Hiiraan State, waa u dhimanaynaa, horena waa ugu dhimannay. Hirshabeelle iyo kooxda waxaas la shaqeysa caluusshaqeyshaasana shaqo ku mali annaga. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, hadda magaaladu amnigeeda waa sugan yahay.
Waxay Hirshabelle yidhahna kama jiraan. Saldhigga booliska waxaa joogo ciidamada Hiiraan State joogo, xarunta weyn ee Lamagalaay waxaa joogo ciidamada Hiiraan State joogo. Nimankii Jowhar ka yimidana hadda waa waxay joogaan halkaas iyo Ceel Jaalle. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdane diyaaradteena ku laabtaa uma ogoline, goorba iska lugay doonaa. Awalba lugay ku yimidaan, goorba haddana lug ku noqon doonaan.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo taariikhdii xalay loo saariyey shalay dadkii lacagta soo qaatay, dhibaatadii khasaaradii loo saariyey. Waxaan kaloo ka hadli rabaa Cali Guudlaawe dhibaatada uu ku hayo Hiiraan State. Ma oga miya in Beledweyne iyo Jowhar ay meel noo tahay? Beledweyne deegaankayni uu yahay, Jowharna deegaankayni uu yahay. Waxaan u sheegayaa Cali Guudlaawe, haddii dhibaatada uu ka maleegaya Hiiraan uu iska dhaafin, waxaan rajayn doonnaa inaan Jowhar gurigiisa kugula dagaalanno madaxtooyada meesha ugu taalo. Shalay dadka uu soo diray waa aragtay nacladda loo saariyey, waa aragtay yaa Xawaadlaho ay bixiya, Xawaadle mihii aan ugu keen. Haddana waxaan rajaynaa isbuucyada fooda nagu soo hayo in ku dagaalanno, maaragtay, madaxtooyadii ku tiilay Kilimaserow inaan ku dagaalanno aan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaaho sheekada.